Sababtu waa maxay? Annagu markay aan noqono siyaasiyiin baa nagu soo xirmaysa deegaanka, wax laga weydiinaya howlo shaqo, odayaal baa sii noqonaya, garaad buu mid noqonaya, mid boqor buu noqonaya. Adi ma ogtahay problemku haysta abtinow barti baa taaganta. Haddaaba adigii aad leedahay jabraaba iga ooyay, haddaad leedahay xataa haba kaa ooyay jabra, ma ogtahay inaad dhali karto adigu Daahirow? Waxa marka goodka social mediaha ah laguma noqdo. Iyaal baa iscaynay. Calidhuux wuxuu yidhi, haddii cadcara kaaga dhaco buu yidhi ama u ciidoobo, ninuu caqli ku weyaa ma cuno calafka qaarkiis. Marka waxaa la yidhi Aadan Carab nin la dhahaa ku caayayey, maogta? Ninkii uu la yaaba marka Aadan Carabka, Calidhuuxna wuxuu ku jiraa dagaal. Wuxuu yidhi, war nin caaqila baana maxaa uga jawaabayaa buu yidhi Aadan Carab. Marka qofka challenge waa la galaa. Hawiye Daaro challenge baa ka dhexeeya. Hadda kursigaas Xasan Sheekh ku fadhiya waa challenge wey. Farmaajaa laga qaaday shalay, Xasan baa ku fadhiyey, waa u dhiibtay, waa ka qaatay. Taas lafkeeda waa challenge wey. Laakiin challenge anigu ninna gunnimo kula tartami maayo. Adeerka garaajaa yidhi, ninna anigu gunnimo kulama tartamaya. Marka wiilka Jabra la dhaho, runta aniga lagu yimaadaa, waa ninka keliya oo Daahirow kula challenge garan kara. Maxaa dhacay de? Jabro maanta o dhan laba gabdhood buu isku diraa, adiguna laba gabdhood baad isku dirtaa. Ii sheeg.
Waayahay,
Gabdhaha baartaa, isagana gabdhuhu baartaa.
Xilligii maxkamadda la soo gaaraa ow.
Haye, kaaga baxa.
Xilligii maxkamadda la soo gaar, laakiin waxaan rabaa iyo annagaba qaris waa noo joogaa blue make up la yidhaahdo, laakiin dadka uma sheegno. Waxaan dhahnaa kaas waa naga fadaroobay. Idinku laakiin qariskiinu waa buunbuunsataan. Ma aqaano waxaad ka heshaan balwad may idinta, ma aqaano. Aga hore hadda waxaa mig qaadanayay oo mid la yidhaahdo hebelkaa Geyre oo qaniisa qaadanaya. Waxyaabihiin idinku idin fiican yihiin, laakiin annagu waxaan dhahnaa war waxaas waxay naclo ku dhacda weeye, qaniiskaas futiiska adkaa waay. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, dadku waxay u baahan yihiin adkaysi. Dadku waxaan ka ralaahay qofku haddii xitaa lagu qaniino, war iska adkayso, jabka kugu dhacaya. Marka waxaan rabaa inaan kugu macsalaayo xilliga maxkamadda la soo gaaray inaan ku dhegeysiiyo cod ay raggiinii Maxamuud Salaamaan ugu waaweynaa oo dhan ay wiigsla oynayaan, ay wada cabaadayaan, inaan ku dhegeysiiyo. Kadibna saasaan ku kala tagno. Marka ikaada codka aan raadsiiya, codkaasaan ku dhegeysiinayaa saad u ogaatay in meeshaan lagu jabay, micno badan uusan jirin. Codkaasaan ku dhegeysiinaya.
Waa annagaaba nala sheekaysanaysaa. Maxay tahay dadkan soo qoray Khaalid baan ku rabaa yab.
Horta arrinaa jirta gabadhaha SJ. Arrinta jirtaa waxay tahay, marka anaga Soomaali aan nahay, dad Soomaaliyadana, Soomaali waa la wada siman yahay. Waxaa dhacday ragga ka shaqaynayo duulistii hawada qaybta Soomaaliya aan dukumentigeyga buuxo, baasaboorkeygii, inta safar aan galay, travel aan galay, inta loo sawiray, waxaa loo diray Daahir Calasow. Daahira WhatsAppka igu soo diray ko. Marka in adeer waxaa maskaxda gashtay, ma wadanka muusan wadan ahayn, wadanka muusan loo sineyn oo dee qof kastoo muwaadin muusan xaq u lahayn wadanka. Marka in adeer Soomaaliya anaa ku wareer, waa foos wareeray. Hadda dokumentigeygii meel kastuu soo dhigay, TikTok u dhex socdaa, ma garatay? Waa wareeray. Say dokumentigeygii aniga suu TikTok u dhex socdeen, maadeeryaalo maana aniga daata leh.
Waa kiis fiican waye, kiiskaa kiis fiican waye.
Kiiskii maxkamadda ii soo galay aw waqtiga iga dhacay, dad badan sugaaye. Codka muna usoo diraa, munaha sii dhegeysta. Muna codkaasi ooyinta dhacaysa, inta qofka ooyeysa dhegeysta.
Suuxa carare.
Maya, waqtiga la gaar marka intaas kaga teexa cabaadinin cabaad.
Ayoo fasaxda way.
Carare, sug sug, carare.
Waraa baxsaday.